Aadan u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda iyo gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in maalintani huwan tahay taariikh aada u dheer, ayna tahay maalintii ummadda Soomaaliyeed ay gumaystihii Ingiriiska ka xorowday. Waxaana uu sidoo kale xusay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed usoo gashay madax banaanida iyo inay noqoto ummad si xor ah aayaheeda uga tashata.
Ugu horeyn, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysihii Ingiriiska, islamarkaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimodoonka waxaa xasuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaara astaan ugu ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la'aantood ma suurta gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wadahadal ama loola galo wadahadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaaro natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeenaya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horeeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyni ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doono. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in xukuumadda aan anugu hormuudka u noqon doono in ay keeni doonto tabo iyo siyaasado isu soo dhaweynaya labada gobol iyo labada shacab ee walaalaha ah oo halka shacab dabcan isku ah. Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer waqooyi ay niyad samaan naga fishaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan jecelnahay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan ka shaqayn doono dantooda oo ayna marnaba dhacaynin wax haba yaraatee shacabkaas iyo maamulkoodaba lidku aynaan ka shaqayno.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa munaasabadda
Shukri Baryaale oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Shir loogaga hadlayay amniga guud ee deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
26-ka Juun awgeed ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Cabdi Shire, ayaa maanta ka qayb galay shir uu guddoominayay taliyaha ciidanka booliska Puntland, sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi. Shirkaasi oo lagaga hadlayay xaaladda amni ee gobolada Puntland. Shirkaani oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliska Puntland ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, taliyaha qaybta gobolka Bari, kan Mudug, Sool, Karkaar, Cayn, Sanaag iyo Haylaan. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa hogaanada iyo sidoo kale taliyayaasha qeybaha kala gedisan ayaa ka dhageystay xaaladda guud ee amni ee maamulka Puntland iyo shaqooyinka baaxadda leh ee socda. Taliyaha ayaa hogaanada iyo taliyayaasha qeybaha kala gedisan ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ka qabteen adkeynta amniga deegaanada maamulka Puntland, isaga oo kula dardaarmay in ay halkaasi kasii wadaan si loo helo deegaano nabdoon. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada maamulka Puntland ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada maamulkaasi, kaasi oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab iyo kooxaha Daacishta Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Ganacsatada Somaliland ee jaadka ka keena Etoobiya ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinay.
Ganacsatada jaadka ka keeni jiray Itoobiya ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen jaadka ay keeni jireen deegaanada Somaliland, iyagoo soo bandhigay sababaha ka dambeeya. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay sheegeen in sababta ay tahay in dowladda Itoobiya ay kusoo rogtay caqabado badan oo ay ka mid tahay cashuurta oo lagu qaaliyeeyey ganacsatada Oromada oo doonayay in iyagu ay jaadka ay keenaan Somaliland. Sidoo kale ganacsatadu waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay qaadka ay ka keensan doonaan dalalka Kenya iyo Yemen oo ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu beero jaadka. Ugu dambeyn waxay sheegeen ganacsatada jaadka Somaliland in dowladda Yemen uu kala dhexeeyo xiriir, halka dowladda Kenya ay ka iibsato kalluunka, taasi beddelkeedana jaadka ay ka keeni doonaan labadaasi dowladood. Deegaanada Somaliland ayaa inta badan laga ganacsadaa jaadka laga keenay Itoobiya, kaasoo saacadba saacad gawaarida loogu keeno. Hase yeeshee dadka ka ganacsanaya jaadka waxay sheegeen inay joojiyeen. Xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Biixi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaana weli ka hadlin joojinta ay ku dhawaaqeen ganacsatada jaadka uu keeni jiray deegaanada Somaliland ee Itoobiya.
Akhbaaraadka gudaha ayaad soo dhagaysateen saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Maanta waxyaabaha suuqa kala iibsiga ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay albaabada u furto wariyaan Timo Werner si ay heshiis ugu bedelatay kooxda Juventus ay kasoo qaadato daafaceeda Matthijs de Ligt. Sky Sports ayaa maanta boga hore kusoo daawacay. Man United waryaankeeda Cristiano Ronaldo waxaa xiise weyn u muujinaya kooxda Chelsea. Milkiilaha cusub ee Chelsea waxa uu diiradda saarayaan CR7 uu geeyay xaggaasi. Waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu waaweyn suuqana boga hore ayay kaga taxantahay, walow Roma Jose Mourinho isagana xiise u qabo Ronaldo. Waxaa la leeyahay Jose Mourinho waxa uu dadaal baan ku bixinayaa si Ronaldo uu ku keeni lahaa kooxda Roma. Wargeyska Report Talyan ayaana maanta boga hore kusoo qoray saaxiibayaal. Waxyaabaha kale maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa doonaysa in iyadana Neymar Jr xidigeeda weeyaan uu ka tago Juventus, ayaana la xiriiraya Neymar xagga ayuu u dhaqaaqi karaa ayaa la leeyahay. Waxyaabaha kale maanta ugu waaweyn suuqa kaliibsiga, Porto ayaa rajeynaysa in dabcan xidiga garabka Olivier, Liverpool ayaa rajeynaysa ayaa leedahay kooxda Porto xidigeeda Olivier inay 26 milyan oo pound kala soo seexato. Wargeyska Mirror ayaana maanta boga hore ku daawacaya. Chelsea dabcan xidiga Bale waxa uu ku dhawaaqay kooxdiisa cusub.
Waxa uu leeyahay muddo kadib aad baan ugu faraxsanahay inaan dabcan aan ciyaaro, ayuu yidhi, kubadda. Gareth Bale weyaan, saaxiib yaal, isagoo maanta uu soo saaciyey ama barta Twitterka uu ugu shaaciyey kooxda cusub Gareth Bale. Waaganta xubinta aan dib idin kuley qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Aynu intaa kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha warka duhurnimo, markana akhbaaraadka caalamka ayaan eegeyna.
Militariga Ruushka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta bariga Ukraine kadib dagaal xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, sida uu sheegay duqa magaaladaasi. Ruushka waxay si buuxda ay u qabsadeen bariga dalka Ukraine, waxay hadda baaritaan ay ka wadaan goobaha muhiimka ee magaalada ay qabsadeen, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay. Ruushka muddo toddobaadyo ah ayuu duqeymo ku hayay inta badan magaalada, taasi oo gebi ahaanba burburtay. Dad badan oo rayid ahaa ayaa gabaad ka dhiganayay warshada kiimikada ee dalkaasi.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta intaa koodil. Ciddii warkan uu sheego waxay dib uga heli karaan barahana bulshada sida Facebook iyo sidoo kale YouTube-keena. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkan kiis xiga, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.